Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo safar shaqo ku joogay magaalada Gabiley ayaa waxay soo kormeereen mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta ee degmada Arabsiyo, garoomo laga hirgelinayo afar dugsi dowli oo ku yaala degmada, dugsiga dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dib u habeyn lagu sameynayo xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Laag Barako. Isla kormeerkani waxa uu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigani uu hogaaminaya dhagax dhigeen mashruuca dib u dayactirka shan wado oo dib loo saarayo rooga oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Mudane madaxweyne, halka waxaynu ka dhagax dhiganaa mashruucii JPLG-ga, khaasatan qaybtii LDF-ka degmada Gabiley laga fulinayey, oo aanu sanadka ugu tala gallay inay noqdaan upgrading lagu samaynayo waddooyinkii hore magaalada. Afar waddo oo ka mida waddooyinka faras magaalaha mare oo tani kow ka tahay in roog la saaro. Qorshe ahaan marka hore waxaanu ku tala gashanayn sanadkan inaannu uga faa'iidaysano bus station, hase yeeshee wakhtiga maadaama sanadkan doorashooyinkii iyo wixii wakhtiga inaga yar qaadeen, waxaanu noo suuro geli weyday inaannu dhul ku habboon u diyaarinno. Sidaa daraaddeed waxaannu ugu tala galnay inaannu u beddelno waddooyinkan oo waddooyinkii hore in upgrading lagu sameeyo, afar ka mida waddooyinkaasi roog la saaro. Ku soo dhowo madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sidoo kale soo kormeeray mashaariicda ay xukuumadda dhexe ka wado magaalada Gabiley oo ay ka mid ahaayeen dhismaha biriishka isku xidhaya xaafadaha Shariif Cali iyo magaalada inteeda kale.
Waxaa biriijkan gacanta ku haysa Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Waxaa laga maamulayaa ama gacantiisa lacagtiisa laga daberayaa miisaaniyadda qaranka, iyadoo ka mid ah miisaaniyadda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Shirkadda ku guulaysatay Xaaji Muuse Construction Company baa la yidhahdaa, oo shirkad wadaniya oo loo kala. Wuxuu maray procedureka caadiga ahaa aynu marin jirnay mashaariicda miisaaniyadda qaranka.
Iyo xarunta kaydka raashinka qaranka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidii aad arkayso, muddo badanna runtii laga soo shaqaynayay. Waxay ka kooban tahay runtii dhul dhan hal block bay ayay ku fadhidaa, 90 mitir iyo 48 mitir. Waa hal block oo dayran. Waxaa ka dhisan laba bakhaar oo waaweyn oo kan aynu gallay uu yahay 45 mitir iyo 28 mitir oo dhinaca, 45 dhinaca iyo 8 mitir oo dusha ah. Waxaa kaloo isna ku yaalla bakhaarka labaad oo isna ah 20 mitir iyo 15 mitir. Waxaa kaloo iyaguna ku yaalla xafiisyada aad arkaysaan oo xaruntii laga maamulayey ayaa iyaguna yaalla. Markaa runtii talagalkuna waxa weeyaan inaynu kayd ahaana aynu laba qaybood baynu isticmaali doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay xarunta kaydka raashinka qaranka.
Tanna xaruntii labaad ay tahay halkan Gebile ku taalla oo uu diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga meelihii looga gurman lahaa, la dhigi lahaa kaydka raashinka la dhigi lahaa, hadduu yahay mid dalka ka soo baxa oo laga iibsado maaragtay mujtamaca reer Soomaaliya laga iibsado, iyo hadday tahay mid mucaawano lagu helaba, meeshii maaragtay lagu la dhigi lahaa lagana qaybin lahaa. Taasina waa waajibka xukuumadda saaran in la helo meelo loo dhigo ummadda markay dhibaata ay soo food saarto, meelo looga gurmanayey ee kaydka loo dhigayey. Runtiina waa aad iyo aad baan hawshaa looga howlgalay, loo xoojiyey. Intii madurba afar magaalo ayaa laga sameeyey.
Intaasi kadib waxauu madaxweyne ku-xigeenku ka qayb galay munaasabad loogu diyaariyey tiyaatarka maktabadda qaran ee Gabiley, taasi oo lagu soo bandhigayay sida ay Gabiley uga faa'iiday mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG-ga. Waxaana madashani ka hadlay badhasaabka gobolka, meeyarka, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley. Soomaalidu waxay tilaa war indhadhaama Gabiley wata aad aragto. Runtii maanta mashaariicda aad furaysid iyo horumarkaasaan ka shaqeynaa, insha Allah.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Gabiley. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso safarkan aad ku timiday gobolka Gabiley si aad ugu kuur gasho mashruuca maamul daadejinta.
Intii aanu maraynay, aan filayo markaan caafimaadka ka hadlo, inta dowladda hoose ay ka qabatay, dowladda hoose ee Gabiley ay ka qabatay degmada iyo gobolkaba, ay tahay mashaariicda caafimaad ee ugu ballaadhan intii degmo ee JPLG uu ka socday.
Markaynu markaa mashruuc sidaa loo qiimeynayo ee hadhowto qiimeynta ama mid indhaindhayna ha noqoto dabagalkan oo kale ama mid evaluation ha noqoto.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa sidoo kale madashaasi ka hadlay.
Oo degmooyinka ah ugu qiimaha badan leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha gobolka.
Degmada runtii oo tallaabooyinkiisa iyo taladiisa iyo wuxuu maarata mashruucaasi ka faa'iideen iyo gabadha halkani sida wanaagsan barnaamijka nagu daadiisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.